Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi safar shaqo ku yimid Somaliland. Kulanka waxaa laga wada hadlay xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Malawi. Labada dal oo isku taariikh ah oo ka wada tirsanaa maxkamiyadda Ingiriiska, labada dal ay xukumi jirtay ayaa madax bannaanidooda ka kala qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland ayaa heshay xornimadeeda waxaana ka heshay boqortooyada Ingiriiska, halka Malawi ay ka heshay 6dii Juun 1964-kii. Sidoo kale waxaa kulan lagu lafaguray sidii labada dowladood ay u samayn lahaayeen xidhiidh qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdiga uga warbixiyey guud ahaan horumarka iyo isku tashiga dowladeed ee shacabka halkan kusoo gaadheen, isagoo xusay shacabka Somaliland in aanay Afrika iyo caalamka toona ka helin wixii ay xaq ugu lahaayeen, aqoonsi buuxdana aanay weli ka hayn, maadaamay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Dhinaca wasiirka arrimaha dibadda ee Malawi waxa uu madaxweynaha iyo shacabka Somaliland uga mahad celiyey sida milgaha iyo sharafta leh ay ugu soo dhoweeyeen, waxaanu madaxweynaha gaadhsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Malawi. Kulanka waxaa madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo horumarinta iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca wafdiga Malawi waxaa wasiirka ku welinayay la taliyaha madaxweynaha dalka Malawi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Afrika iyo Bariga Dhexe ee Malawi. Ugu dambeyn, waxaa wafdiga muddada ay dalka ku sugan yihiin ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee dowladda, ayagoo u kuurgeli doona hanaanka iyo horumarka Somaliland.